Maxaa yeelay walaashiisii asaga caloosha iskala soo baxeen ayaa ka qurxoonayd midda Haabiil waxa waaye caloosha iskala soo baxeen, taasa ka qurxoonayd. Mana loo ogolo oo walaashii asaga isku caloosha iskala soo baxeen inuu guursado. Tan kale oo waxa waaye walaalkiisa Haabiil caloosha iskula soo baxeen baa kusoo aaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wacalaa aalihi wasaxbihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa bacda asalaam, walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu kusoo dhex jirnay qisasul ambiyaa, nebiyada Ilaahay ayaan ka sheekeynaynay. Waxaan kasoo bilownay Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam iyo abuuritaankiisa iyo wixii dhex maray asaga iyo Ibliis, wixii ay dhex mareen ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan fiirinaynaa Nabiyullaahi Aadam ubadkiisii. Nabi Aadam dhulka ayuu ku noolaa, asagii iyo xaaskiisa oo Umuna Xawa ah ayay isla noolaayeen. Waxayna dhaleen oo Ilaahay ubad siiyey khalqi fara badan, duriyo fara badan buu Ilaahay siiyey. Waxa waaye Umuna Xawaa hal markiiba waxay dhalaysay laba mataano ah, wiil iyo gabar ah ayay dhalaysay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u jideeyey waxa waaye cuniga hadda uu dhasho iyo gabadha la dhalatay oo hal mar ay mataanaha isla ahaayeen ayaa waxa waaye ma isguursan karaan, kuwa kale ayaa laisku dari la isweydaarinaya. Macnaha waxa waaye walaakin yatasawaju miman waladat min xamlin aakhar, wuxuu qofka guursanayay waxyaabaha waxa waaye waladka kale, gabadha iyo macnaha ay isku caloosha isku mataano ahaayeen ayuu qofka guursanayay. Sharcigooda saasuu ahaa, maadaama dad kale aan jirin ayagaa la isku daraayay. Sharciga wuxuu u baneeyey labada wiilka iyo gabadha hal mar wada dhashay unbaa walaalo aha, labada kale waa la kala weydaarinayay. Sababta oo maxaan ku rahdaa ku riixday Qaabiilkii oo dilaaga ahaa oo walaalkiisa dilay inuu walaalkiisa Haabiil inuu dilo, sababtaas ayaa keentay, oo qisadeedan aada bay u dheer tahay. Maxaa yeelay walaashiisii asaga caloosha iskala soo baxeen ayaa ka qurxoonayd midda Haabiil waxa waaye caloosha iskala soo baxeen, taasa ka qurxoonayd. Mana loo ogolo oo walaashii asaga isku caloosha iskala soo baxeen inuu guursado. Tan kale oo waxa waaye walaalkiisa Haabiil caloosha iskula soo baxeen baa kusoo aaday. Waxa waaye waa la dhici waayey. Falam yarid an yusawijha minhu, maba rabin asaga inuu tan inuu guursado, waxa waaye ma rabin. Marka wuu ka masayray, marka Haabiil buu ka masayray oo gabadha walaashiisa asaga kusoo aaday ayuu ka masayray. Masayr baa ku bilowday. Maxaa yeelay Haabiil wuxuu ahaa waxa waaye dhinaca markii loo fiiriyo qof saalix buu ahaa oo suuban, qof saalixa ayuu ahaa. Wuxuu bixin jiray xoolihii Ilaahay siiyey waxa ugu wanaagsan ayuu sadaqaysan jiray oo waxyaabaha qurbaanka la hormariyo. Ama qabkan Qaabiil ahaa oo waxa waaye xaasidnimada gashay oo maxaan ku rahda masayrka galay Qaabiilka, fa kaana yakhruju, waxa waaye wuxuu soo bixin jiray waxyaabaha uu asaga uu haysto waxa ugu liita, zarciga ugu liita ayuu sadaqay jiray, iyo miraha kan ugu liita ayuu sadaqay jiray. Marka isku mid ma ahayn, way kala wanaagsanaayeen. Marka Ilaahayna ninkani Haabiil Qaabiil ah wixiisa lama aqbalin, xaasidnimo ayaa gashay. Marka markii ay gabadha isku qabsadeen maxaa qurbaan hala sameeyo, ninka maadaama uu qof saalix ahaa wax wanaagsan buu keenay, xaqna wuu ku taagnaa, qurbaankiisa waa la aqbalay. Kanna oo khaladku ku taagnaana qurbaankiisa waa liitay, mana la aqbalin. Marka xaasidnimo ayaa meeshaas ka bilaabatay. Marka inuu walaalkiisa uu xasdo ayuu bilaabay. Marka xaasidnimadii marka maadaama wixiisa laga aqbali waayey, waxa waaye xaasidnimo ayaa soo gashay, waxa waaye masayr ayaa qalbigiisa galay. Markaasa wuxuu u qasday walaalkiisa inuu dilo. Marka dhagax ayuu soo qaatay, waxa waaye madaxii ayuu ka bashaaqay, wuu dilay walaalkiisa. Markaasaa waxay noqotay jariimadii ugu horeysay taariikhda bini aadanka, jariimadii la galo, dembiga la galo, dembiga ugu weyn oo taariikhda galay ayuu noqday. Maxaa yeelay wuxuu salka ku hayaa xaasidnimo. Waxaa la yidhaahdaa dembiga ugu weyn oo samada laga galay.
Caalamul culwi laga galay waa xaasidnimo ahaa Ibliis oo Nabiyullaahi Aadam uu xasday oo lacnada ugu soo dhacday. Dembiga ugu weynaa ama jariimadii ugu weyneed oo dhulka ay ka dhacdayna waxaa asalkeed ahayd, sabab u ahayd xaasidnimada ninkan Qaabiil, xaasidnimada ay gashay walaalkiisa Haabiil uu dilay. Markuu Nabiyullaahi Aadam marka wuxuu noolaa Nebi Aadam 960 sano ayuu noolaa. Wuxuuna arkay ubad badan. Ubadkiisa wuxuu gaaray 40,000 ayuu gaaray tiradooda. Macnaha ubadkii ee Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa isku dhaleen, duriyadoodii waxay gaareen 40,000. Malaa'ig ayaa marka timid, malaa'igtii Ilaahay ayaa timid inay ruuxdii Nabiyullaahi Aadam inay qaado ayay u timid. Markaasa wuxuu xasuustay markii ugu horeysay in la yidhi Ilaahay cimrigaaga 1000 sano ka dhigaya. Markii la yidhi ayuu xasuusanaa Nabi Aadam, wuxuu xasuustaa cumrigiisa inuu 1000 sano ahaa. Markaasa fadakarathu lmalaaika, marka malaaigtii waxay xasuustay maxaa 960 markay u dhammaatay, asagana wuxuu sugayay 40 sano kale inuu soo nool, inuu noolaanayo oo 1000 sano uu gaarayo uu ogaa. Yaa malaa'igtii waxay xasuusiday arrinkiisa marka uu jannada uu ku jiray. Su-aal buu Ilaahay weydiiyey Nabi Aadam baa Ilaahay su-aal weydiiyey. Su-aasha Nabi Aadam Ilaahay weydiiyey waxa waaye inuu Ilaahay, maxaan ku rahdaa, ubadkiisii markii looga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Daawuud. Nabi Daawuud cimrigiisa meeqo waa, meequu ku dhimanayaa buu yihi. 60 sano. 40 sano oo cumrigayga ha looga gooyo, ha loogu daruu yihi, an yuctiya 40 sana min cumrihi, 40 cimrigiisa ka mid ah in, maxaan ku rahdaa, loogu daro wiilkiisii liibnihi Daawuud. Marka fa ankara dalika, tii wuu inkiray, wuu dafiray Nabi Aadam, wuuna halmaamay. Marka sidaas darteeda halmaankii uu halmaamay baa ummadiisana fa nasiyat ummatu, ummadiisana way halmaantay. Marka insaanka waxaa insaan loo dhahay likathrati nisyaanihi. Nabiyullaahi Aadam inuu horay 40 sano cimrigiisa uu u bixiyey oo wiilkiisa Nabi Daawuud ubadkiisa ka mid noqonayo in la siiyo oo uu halmaamay. Marka nisyaankaasna marka ummadiisana meeshaasay noqotay. Dhimashadii marka markaan usoo gudubno, wafaadkii ama dhimashadii Nabiyullaahi Aadam, waxa waaye arwaaxdii, ruuxdii inay qabdooto malaa'igtii waxa waaye ayay u timid inay malaa'igta nuur ruuxda ay ka qabdooto. Waxa waaye waqtiga ay u timid inay ruuxda qabdootona maalin jumcay ahayd, yowm aljumca. Way yimaadeen. Marka waxa waaye Umuna Xawa ayaa garatay. Marka malaa'igtii oo ruuxda Nabiyullaahi Aadam inay qaado rabtay waxa waaye ayay aragtay. Markaasaa Nebi Aadam iyo malaa'igtii inay kala dhex gasho ayay isku dayday Umuna Xawaa. Alladii qaala laha Nabiyullaahi Aadamna Umuna Xawaa wuxuu ku yidhi: "Khallii baynii wa bayna malaa'ikati rabbi", aniga iyo malaa'igta Rabbigayga iisoo diray dhexdeena ka baxawo ayuu yidhi. Faqabaduu ruuxahu, ruuxdii Nabiyullaahi Aadam ayay qabdoodeen oo way dileen, wuu wafaaday. Wagasaluuhu, way dhaqeen, macnaha malaa'igtii ayaa dhaqday Nebi Aadam. Wa kafanuuhu, way kafaneen, kafantii ayay ku xireen. Wa xanatuuhu, xanuud ayay mariyeen oo udeeg iyo carafkii iyo miskii wixii la marinayay. Wa xafaruu lahu laxdan, god intay u qodeen bay iilkiina ay u qodeen. Wa salluu calayhi, markii ay godkii ay diyaariyeenna way ku dukadeen. Markaasaa kadib ayaa godkii ayay geliyeen Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Markaasaa ciiddii ayay ku rogeen. Markaasa malaa'igtii dardaaran bay bixisay marka. Uma qaaluu: "Yaa bani Aadam, reer Bani Aadam haddaad tihiin, haadihi sunnatukum, tani waa sunnadiini waay, sunnadii Ilaahay idin jideeyey waay." Ay macnaha inaad markii uu qofka uu dhinto in la kafano, waxa waaye markii aada duugaysaan inaad kafan gelisaan ood ku dukataan, waxawaaye kuwa idinka dhintay. Risaaladaasi ayay marka u bixiyeen. Marka duriyadii oo Nabiyullaahi Aadam midabkooda wuu kala duwanaa, dabeeyacdooda waa kala duwaneed. Maxaa yeelay dhulka ciidda badan ayaa laga soo aruuriyay oo laga abuuray. Markii malaa'igta ay ogaatay abuuritaankan bini aadamkana way la yaabeen, waxayna u baqeen inuu dhulka fasaadinayo. Malaa'igtana Ilaahay markii wuxuu amray inay u sujuudaan iyadoo la karaameynayo khalqigii abuuritaankiisa dhamaystirkiisa. Markuu dhammaystirmay, markii Nabiyullaahi Aadam keligiisa uu dareemayna, Ilaahay wuxuu u abuuray Umuna Xawaa. Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa jannaday ku noolaadeen. Markii dambe shaydaan ayaa waswaasiyey, ayuuna kasoo saaray. Marka qeybtaanina intaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.